Haye, haye, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa ama jaangoynaynaa timetableka ama wakhtiga la bilaabi doono kacdoonka shacabka ee lagaga soo horjeedo 4.5, 1da bisha sanadka cusub ilaa 10ka. Shirka la sheegay inuu Kismaayo ka dhacayo oo jacburka ah mana yeelayno. Kaasaa ka xun, waxay la mid tahay murwo xalaala iyo mid xaaraan oo guri la isugu geeyey, way suuro gelaysaa, taasay la mid tahay. Mana yeelayno, xaraan iyo xalaal isma geli karaan. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meelay joogaanba inay 1da bisha sanadka cusub ilaa 10ka bisha iskuullada in la fasaxo. Mas-uuliyiinta iyo maamulada waxaan ka codsanaynaa inay fasaxaan wixii xalaal ku shaqaynaya meelaha waxbarashada, si dadku uga qayb qaataan mustaqbalkooda iyo ayahooda uga shaqeeyaan oo arrintaa uga hortagaan dulmiga.
Mudaharaadka xagee ka dhacayaa?
Wuxuu ka dhacayaa dhammaan gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka.
Iyo gaar ahaan gobolka Puntland.
Meel walba.
Ee caasimadda Puntland.
Puntland.
Caasimadda Jamhuuriyadda
Puntland, Jubbaland, Xamar, gobollada hadda xoogga lagu weeraray oo ay ka mid yihiin Marka iyo meelaha dadka dhibaatooyinka laga shaqaynayo, Shabeellada Hoose oo dadkii laga tabarta roonaa ama fayfka ahaa ay degan yihiin, kuwo kalena u xog sheeganayo. Mana yeelayno. Dadkuna isku mid buu noqonayaa. Diin Islaam iyo mid gaalo midna ma ogola 4.5. Waxaan Ilaahay ogolayn oo diin iyo maadi midna ogolayna ciddii qaadataa iyadaan waxba garanayn, ciddii ku talisaana Soomaaliyana xil kama qaban doonta, waxna ka ahaan mayso. Intaasaan kula talin.